Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey mawduucii ku saabsanaa mukhasiska munfasilka ku saabsanaa baa inoogu dembeeyey. Marka waxaan tambiihinayaa, marka laga hadlaayo caamka iyo khaaska laysku khasisaayo, waxay ahlucilmigu yidhaahdaan waxaa loo shartiyaa in nawc munaafaadi ka dhaxeeyo caamkiiyo khaaska, oo waxa caamku sugay khaasku uu nafyinayo, ama wuxuu caamku nafiyey khaasku uu sugaayo. Mukhaalafa waa inay ka dhaxaysaa caamka iyo khaaska, markaasaa laysku khasisayaa. Caamka iyo khaaska haddaan munaafaad ka dhaxaynin oo xukunka caamka loo sugay xukum waafaqsan khaaskana loo sugaayo, ama xukumka caamka laga nafiyey khaaskana laga nafyinaayo, xaalka noocaasa layskuma khasiso. Waa mas'alada ay ahlucilmigu yidhaahdaan altansiisu calaa bacdi afraadi alcaam, afraaddii caamka in lagu nasgareeyo xukum waafaqaaya xukumkii caamka. Tan noocaasoo kale ahlucilmigu waxay yidhaahdaan mukhasis ma aha. Haddii waxa weeye xukumka caamka xukum waafaqaaya khaaska loo sheego, mas'alada noocaasi waa tansiis calaa bacdi afraadi alcaam waxa la yidhaahdo. Ahlucilmiguna waxay yidhahdaan taasi takhsiis ma keensato. Waxay ka sheegaan Sheekh Abu Thawr la yidhaahdo ayay waxay ka sheegaan inuu yidhi waa laysku khasisaya. Isaga laftiisana waxay culammadu yidhahdeen kama sugna, laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay yidhahdeen takhsiis kama dhasho. Marka labadaa mas'alo waxay ku kala duwan yihiin, mid mukhaalafa ka dhaxaysa caamkiiyo khaaska oo min baabi aljamci bayna addaliilayni baa laysku khasisaya, midna mukhaalafa kama dhaxayso oo waa xukum iswaafaqsan. Calaa sabiili mihaal, tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu marka la yidhaahdo, malaa'igta inay soo degayso waa la sheegay, malagga malakul Jibriil inuu soo degayana waa la sheegay. Takhsiis kama imanayo, lama odhanayo malaa'igta soo degaysaaba waxaa lagu gaar yeelayaa Jibriil oo malaa'ig kale soo degi mayso la odhan maayo, waa si gaaruunbaa loo sii sheegay. Marka waxa weeye ta noocaasoo kalea takhsiis kama yimaado. Haddii isku mawdicaan lagu sheeginna waa saasoo kale. Marka almuhim, labadaa mas'alo waa in la kala ogaadaa. Ahlucilmiga qaarkood markay aad u niqaashayaan masaa'isha ikhtilaafiga ah aad bay ugu celceliyaan waa tansiis calaa bacdi afraadi alcaami wa huwa laa yukhasisu, sida subulsalaamka oo kale aad buu ugu celceliyaa. Marka mas'alada uu sheegayaa iyo mas'alada caamkiiyo khaaska laysku khasisayaa waa kale labada mas'alo. Sheekhu waxau uhi raximahullah: waalmujmalu maa yaftaqiru ila albayaan. Mujmal waxaa la yidhaahdaa waa kii u baahan caddayn u baahan baa la yidhaahdaa mujmal. Waalbayaanu bayaanku ikhraaju shayi min xayizi alishkaali ilaa xayizi tajalli, waa in shayga la saaro oo min xayizi alishkaali ee qarsoonida meesheeda laga saaro ilaa xayizi tajalli, muuqadka uu muuqanayo daahirayo meesheeda loo saaro. Waalmubayinu huwa annasu, ka wax bayaaminaya caddaynayaana waa naska. Waannasu naskuna maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan, waa kaan aqbalaynin macno keliya mooyaane wax kale aan aqbalayn ayaa waxaa la yidhaahdaa nas baa la yidhahdaa. Wa qiila waxaa la yidhi maa ta'wiiluhu tanziiluh. Nas waxaa la yidhaahdaa maa ta'wiiluhu ay aladii ta'wiiluhu kuu ahaaday ta'wiilkiisu macnaha lagu fasirayo lagu awilayo, bimacnaa lagu fasirayaa tanziiluhu soo dejintiisa keliya u ahaaday, oo tafsiir kaloo caddaynaya aanu u baahnayn. Bes markuu soo dego waa layska garanayaa macnaha looga jeedaaba inuu macnaha yahay. Wa huwa erayga nas la yidhaahdaa mushtaqun waa mid laga soo dhambalay min minasati alcaruusi, yacnii caruuska, bimacnaa caruusaddu u jeedaa kursiga dheer ee la saaray ka muuqato Ayaa laga keenay. Marka minasa waa ismu aalah. Marka naskana rifca waxaa laga keenay rafciga iyo korraynta laga keenay. Marka kursi dheer oo sarreeya oo ay ka wada muuqanaysay caruusadda saari jireen. Ninka waxaa la yidhahdaa alcaruus, gabadhana waxaa la yidhahdaa alcaruus. Yacnii lafdigu labada mid walba waa noqdaa, taa'ulfaariqa in la geliyo uma baahna. Yastawi fiihi almu'annasu waalmudakkar, waa ka siman yihin. Hadda markaa khaliijka kollay qaarkood waxay ka isticmaalaan inay ninkana alcaruus yidhaahdaan, gabadhana alcariis yidhaahdaan, alcaamiya, saasay ugu hadlaan. Laakiin asal ahaan labadaba waxaa la odhan jiray alcaruus. Marka kursigan dheerna waxaa la saari jiray gabadha caruusaddaa la saari jiray. Wa huwa alkursiyu, minasadu waa alkursiyu, kursiga weeyi. Sheikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa mujmal iyo mubayan ayuu kaga hadlayaa, iyo dalaalaatu alfaadka waxa ku saabsan sida nas iyo erayada la midka. Mujmal buu ku horreeyey. Wuxuu sheikhu yidhi mujmal waxaa la yidhahdaa waa kii u baahan caddayn, kaasaa mujmal la yidhaahdaa. Luqa ahaanna waxaa la yidhaahdaa mujmal waa almajmuuc, waa ka markaa la kulmiyo weeyi. Macnahaasaana laga soo qaatay marka la ujmila alxisaabu, xisaabtii waa la ijmaaliyey, bimacnaa waa laysu geeyo, waa la kulmiyey, waa laysu geeyey. Idaa jumica wa jucila jumlatan waaxida, waa marka la kulmiyee laga yeelo jumlo keliya oo laysu geeyo. Isilaaxan maxaa mujmal la yidhaahdaa? Isilaaxan waxaa mujmal la yidhaahdaa waa wixii u baahan caddayn ayaa waxaa la yidhaahdaa mujmal. Caddaynta lagu caddaynayaa odhaa ha noqoto ama ficil ha noqoto. Muraadka ayaanan waadix ahayn. Muraadkii maadaama aanu waadix ahayn wuxuu u baahan yahay in la caddeeyuu u baahan yahay. Tacriifkan usuuliyiinta qaar baa ku tacriifiyey. Tacriif kaley culammada qaar mareen oo waxay yidhaahdeen mujmal waxaa la yidhaahdaa maa yaxtamilu macnayayni aw akhara laa maziyata liaxadihima aw axadiha cala alaakhar. Mujmal waxaa la yidhahdaa waa wixii laba macne aqbali kara ama wax laba macne ka badan aqbali kara, labadaa macnoo midkood aanu dheeraad ka lahayn macnaha kale, ama macaanida labada ka badan oo midkood kuwa kale aanu dheeraad ka lahayn. Macaanidaasi waa u simanta, macne kuma daahir aha. Yacni sida iyo sida mid walba waa aqbali karaa, raajix iyo marjuux macnahaasi ma kale leh. Sida mashhuurka muta'akhiriinta agtooda ka ahi mujmal waa in macnaha looga jeedo oo la yidhaahdo waa wixii laba macne ama wax ka badan aqbali kara macaanidaa oo midkoodka kale aanu dheeraad ka lahayn, oo macaanidaasi u siman tahay. Laakiin wax kastoo bayaan u sii baahan yacni mujmal kuma itlaaqaan, yacni markaa muta'akhiriinta badankoodu. Waayo haddii la yidhaahdo wixii bayaan u sii baahanba waa mujmal, waxay noqonaysaa alfaadaha qaarkood oo macnahay ku tusinayaan ay waadix tahay, laakiin nowcan maa kayfiyada loo samaynayo u baahan in la caddeeyo, in la yidhahdo waa mujmal. Sida aqiimu asalaa bayaan waa u sii baahnay, laakiin salaadda la amraya inay alsalaatu asharciya tahay waa waadix, waa caddahay. Marka tacriifka labaad haddii lagu socdo dee mujmal noqon mayso, laakiin tacriifka hore marka lagu socdo mujmal waa noqonaysa. Marka badanku waxay tilmaamaan tacriifka dambe ee uu shaarixu soo naqlinaayo Alfawsaan ayay markaa tilmaamaan. Haddaba asbaabta keensata inuu lafdigu mujmal noqdo ama tarkiibku mujmal noqdo maxaa ka mid ah? Waxay culammadu yidhaahdeen waxaa ka mid ah in eraygu marka hore mushtarak yahay oo laba macne ama wax ka badan ay wadaagaan, si isku midana ay wadaagaan. Cala sabiili alxaqiiqa baa macnahan iyo macnahanba loo isticmaalaa. Ama tarkiibka laftiisa ayaa macnahan iyo macnahanba ku dhici kara hadduu murakab yahay. Calaa sabiili mithaal, lafdiga ama kelmaddu iyadoo ijmaal ku jiro waa sida erayga qur'i.
Qur'i waxaa loo isticmaalaa caadadana waa loo isticmaalaa, daahirnimadana waa loo isticmaalaa. Allah wuxuu yidhi: waalmuطallaqaatu yatarabbasna bianfusihinna halaathata quruu. Yacnii dumarkii la furay waxay sugayaan oo nafahooda la sugayaan saddex markaa caado, dhiigga xaydka saddex goor intay helaysay ka daahir noqonayso, ama saddex daahirnimo. Qur'i baa labada macnoba loo isticmaalaa erayga mushtaraka ah fii lugati alcarab. Qur'i ama qar'i daahirnimada waa la yidhaahdaa, ay gabadhu caadada ka daahir noqoto. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qur'i ama qar'i dhiigga caadada laftiisa waa loo isticmaalaa. Mufradku qur'i iyo qar'i labadaba waa yahay. Markuu waxa weeye qur'i yahay, waxaa lagu jamciyaa aqraa' baa lagu jamciyaa. Waa sida juz'un ajzaa, quflun aqfaal, yacni saasoo kale weeye. Tadacu asalaata ayaama aqraa'iha. Marka aqraa' waa sida juz'un ajzaa weeye. Markay qar'un tahay waxaa lagu jamciyaa quruu' baa lagu jamciyaa. Labada jamci labada mufrad baa kala leh. Marka eraygani maadaama uu mushtarak yahay oo altuhru waalxaydu labadaba qur'i ama qar'i la yidhaahdo, saxaabadii iyo fuqahadii ka dambaysayba waa isku khilaafeen. Halaathata quruu' ma waxaa looga jeedaa halaathata athaar, saddex daahirnimo, mise waxaa looga jeedaa yacni saddex caado? Mujmalku wuxuu kaloo noqdaa tarkiibka marka la eego sida loo tarkiibiyey in ijmaalku ku jiro. Mithlu qawlihi tacaala: ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Inay dumarkii cafiyaan mooyaane. Yacnii gabadhii la meheriyey oo iyadaan loo tegin la furay, meherna loo qadaray markii la meherinaayey oo meher baa loo cayimay oo mafruuday ahayd, waxay leedahay meherkeedii nus bay leedahay sida aayaddu sheegayso. Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Waxaa laga reebay haddii dumarkii ay cafiyaan, hadday dumarkii cafiyaan oo nuskaa meherkaa ay saamaxaan, yacni ninkii waa ka dhacaysa. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama kii uu cafiyo gacantiisa uu ku sugnaa guntinta guurku uu ku sugnaa. Marka kan gacantiisa uu ku sugnaa guntinta guurku ma waxaa looga jeedaa zawjka oo ninka oorida qabay baa loo jeedaa, mise waxaa loo jeedaa weliga? Fuqahadu waa isku khilaafeenoo madaahibtu laba qowl bay ka leeyihiin. Bacdi waxay ku xambaareen aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax in loo jeedo zawjka, in loo jeedo. Oo siduu ninku u cafinayaa? Wuxuu u cafinayaa meherkii oo kaamila ayuu wada siinayaa oo isagaa ka tanaasulaya nuskii kale. Marka hadduu isagoo dhammaystiran meherkii wada siiyo, dee xaalka noocaasa dembi kuma aha inay nuska kalena qaadato. Fuqahada qaarna waxay ku fasireen aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax in loo jeedo weliga, oo gabadha cidda u weliga ahayd in loo jeedo, sida aabbaheedoo kale. Oo siduu u cafinayaa? Waxay yidhaahdeen haddii aslax ay u muuqato waa cafin karaa. Fuqahada qaar baa saa ku tegey. Guntinta guurkuna markii la bilaabayeyna weliga gacantiisay ku jirtay, oo laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Markii dambe ee caqdigu dhacay dabadeedna guntinta guurku zawjku gacanta ugu jiraayo, dee hadduu furana way furmaysaa, haddaanu furina furmi mayso. Marka biictibaari albad'i ya iyo biictibaari shuruuc, markii la gudagalay iyo markii la bilaabayey labada xaaladood, yacni midba markaa mid bay gacanta ugu jirtay. Marka tarkiibkaas marka la eego ijmaal baa ku jira. Marka xagga tarkiibka waa dhacdaa inuu ijmaalku ka yimaado. Wuxuu kaloo noqdaa ijmaalku inuu ka yimaado ficil mushtarakana waa dhacdaa inuu ka yimaado. Mithlu qawlihi tacaala: walleyli idaa cascasa.
Cascasa mufasiriintu laba qowl bay ka leeyihiin, aqbala iyo adbara, waayo labada macne mid walba waa loo isticmaalaa. Haddii la yahay cascasa alleylu, aqbala looga jeedaa, waana dhacdaa in loo jeedo cascasa alleylu adbara in loo jeedana waa dhacdaa. Marka walleyli idaa cascasa mufasiriintu qaarba mid bay ku fasireen, waayo lafdigaa mujmal ah oo labadaba aqbali kara. Wuxuu noqon karaa ijmaalku inuu xaraf xaggiis ka ahaaday oo xaraf baa laba macne aqbali karaa, mislu qawlihi tacaala fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minh. Mintaa waxaa isku khilaafay fuqahada, oo fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen mintu waa litabciid sida shaaficiyadoo kale, oo badhnimay faa'iidaynaysaa, oo ciidda lagu gebagabaysanayo waa in qofkii wax ka soo raacayaan sida boodh oo kale, oo wejigii dabeed markaa uu saa ku marinaya iyo markaa labadii kaf. Iyagu waxay leeyihiin labada markaa waxaa gacmood ilaa mirfiqaynka laga gaadho. Fuqahada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mintu waa liibtidaa'i alghaaya, bilow bay sheegaysaa laga soo bilaabaayo, markaa sharti ma aha in wax ka soo raacayaan. Madaahibtii saasay isugu khilaafeen ijmaalka lafdiga min ku sugan daraaddeed. Minna macaani kala duwan baa loo isticmaalaa, 15 macnaa luqa ahaan loogu isticmaalaa. Wuxuu kaloo ijmaalku ku yimaadaa inaan sifadiisa la garanaynin, ila tacriifka hadda wuxuu ku socday maa yaftaqiru ila albayaan. Marka calaa haada shaygii macnihiisu waadixba ha ahaadee sifadiisa haddaan la garanayn nooc ijmaalaa ku jira, sida wa aqiimu asalaa. Sidaas aawadeed odhaah ama ficil in lagu caddeeyo ayuu u baahanayaa wa aqiimu asalaa. Nabigana sala allahu alayh wasalam waa tii Jibriil u caddeeyey sida uu u tukanaayo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam ummadda ayuu u sii caddeeyey siday u tukanayaan. Dabeedna waatuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wuxuu kaloo ijmaalku noqdaa miqdaarka ama qadarka inaan la garanaynin, sida wa aatu zakaa, zakada siiya cidda markaa u xaqa leh ee sharcigu u cayimay. Qadarka la bixinaayo waxaa ku jira nooc ijmaala baa ku jira. Marka axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam baa sii caddaysay oo sii bayaamisay. Ijmaalku wuxuu kaloo noqdaa xagga tasriifka inuu ka yimi. Tasriifka maxaa looga jeedaa? Ficilka ama isimka ayaa wuxuu yahay mudacaf buu yahay, ama wuxuu yahay muctallulcayn buu yahay. Markaasaa xarakadii qablulaakhirku aynay muuqanaynin. Markaasaan waxaan kala caddayn ma mughayaru siiqa ficilku oo ligayri alfaacil baa loo bineeyey, mise mughayaru siiqa ma ahoo faacil baa loo bineeyey. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Walaa yudaara ma waxaa looga jeedaa yaan la dhibin oo kaatibun waa naa'ib faacil, mise waxaa loo jeedaa yaanu dhibin? Labada mid walba mufasiriintu waa ku fasireen, waayo lafdigaa labadaba aqbali kara. Sababtuna waxay tahay xarakadii qablal aakhirka muqaddara ah oo tadciifka daraaddeed aan muuqanayn. Walaa yudaarir miya asalku ahaa mise walaa yudaarar? Hadda labadii ra'ood way isku idqaaman yihiin oo way isku shadan yihiin. Xarakadii xarafka ugu dambeeya xarafkii ka horreeyey xarakadiisii ma muuqanayso. Haddii walaa yudaarir uu asalku ahaa, faacil baa ficilku u binaysnaayo wuxuu noqonayaa kaatibka karraanigee wax qoraya iyo markhaatigu midnaba yaanu cid dhibin. Haddii walaa yudaarar asalku ahaa, wuxuu noqonayaa yaan yaga la dhibin. Waxaa la mida iftacala oo muctallulcayn ah, ama markaa mudacaf ah, ismu faacilkiiyo ismafcuulka laga keenayaana waa la mid. Tusaalihiisu wuxuu yahay mukhtaarun erayga la yidhaahdo, ma kii la doortaa mise waa kii wax doortay? Iclaal baa lagu sameeyey, xarakadii qablal aakhirkuna muuqan mayso.
Ismu faacilku wuxuu ahaa muftacilun in lagu keeno, oo maa qabla alaakhiri waa hoos dhigan tahay. Ismu mafcuulkuna yacni maa qabla alaakhiri waa kor dhigan tahay. Marka asalkeedu muxuu ahaa? Asalkeedu ma wuxuu ahaa mukhtayirun intaan la iclaalin oo aan ya'da alif loo beddelin, mise mukhtayarun buu ahaa? Labada mid walba way aqbali kartaa. Ijmaalka noocaasi wuxuu ku yimi. Marka kii la doortay mukhtaarun baa la odhanaya, kii wax doortayna mukhtaarun baa la odhanaya. Ikhtaara fa huwa mukhtaarun, ukhtiira fa huwa mukhtaarun. Waxbuu doortay waa mid wax doortay. Ukhtiira waa la doortay, fa huwa mukhtaarun waa mid la doortay. Labada mid walba mukhtaar baa la odhanaya. Marka tasriifkaa ijmaalkaasi ku yimi. Marka almuhim, asbaabta ijmaalku ku yimaado asbaabahaasaa ka mida. Tamhiil baynu uga jeednaa, waxbaynu ka tusaalaynay. Bayaanku haddaba muxuu yahay? Bayaan culammadu waxay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa ikhraaju shayi min xayizi alishkaali ilaa xayizi tajalli. Shay baa waxaa laga bixinayaa qarsoonida uu qarsoon yahay oo macnihiisu aanu waadix ahayn. Waxaa loo saarayaa macno cad oo waadixa loo saaraya. Tacriifkan uu sheikhu ku tacriifiyey bayaanka asalkiisa Sayrafi baa la yimi. Usuuliyiinta qaarkoodna waa ku raaceen, qaar kalena waa bushiyeen oo waxay yidhaahdeen alfaadan iyo erayadan xoogaa ghumuud baa ku jira oo erayo cad ma aha. Marka wax la tacriifinayana alfaad waadixoo cad waa in wax lagu tacriifiya. Shiikha waraqaadka alifay Abulmacaali kitaabkiisa Burhaanka tacriifkan wuu ku bushinayaa. Haddana waraqaadka tacriifkii uu bushinaayey ayuu bayaan ku tacriifiyey. Xayiz makaankaa loo isticmaalaa, waana alfaadda mutakalimiintu ay isticmaalaan bay ka mid tahay. Macnahana makaan laguma sifeeyo, xoogaa ghumuudna waa ku jiraa. Bayaanka waxay culammada qaarkood markaa ku tacriifiyeen in looga jeedo yacni caddaynta la caddeeyo lafdiga waxa looga jeedo ayaa waxaa la yidhahdaa bayaan ayaa la yidhahdaa. Bayaanka mar waxaa laga itlaaqaa, waxaa lagu itlaaqaa tabyiinka oo waa ismu masdar, macno masdar looga jeedo. Marna bayaan inta la itlaaqaa waxaa loo jeedaa mubayinka wax caddaynaya ee ismu faacilka. Marka bayaan marka lahaa mubayinkaa loo jeedaa, naskii iyo daahirkiiba waxay soo gelayaan bayaankay soo gelayaan. Tabyiinka haddii la yidhaahdana waxaa laga tilmaamayaa caddaynta la caddeeyey keliya ayaa waxaa la odhanayaa bayaan. Mubayinku waa caddeeyaha, ka caddeeyuhu waa naska, waa ka macnaha ku cad. Ahlucilmiga qaarkoodna way cammimeenoo waxay yidhaahdeen macno taa ka ballaadhan bay ku sheegeenoo naska iyo daahirku mid weliba waa mubayin, waana sida saxiixa ah. Haddaba nas maxaa la yidhahdaa? Nas waxaa la yidhaahdaa waxa macno keliya mooye aan macno kaleba aqbali karin, waadix buu ku yaho, waa ku cad yahay. Haddii macno kale lagu fasiro waa taxriif macnihii la leexiyey. Tilka casharatun kaamila markuu ka warramayey Ilaahay ruuxa tamatuca xajka la yimi ee aan xaramka degganayn, waxaa laynoo sheegay waa inuu markaa neef qalaa. Hadduu neefkii awoodi waayo waa inuu 10 maalmood soomaa. 3 maalmood wuxuu ku soomayaa xajka gudihiisa, 7na wuxuu soomayaa markuu beledkiisii ku noqdo. Sidaa markii loo soo sheegay oo loo tafsiiliyey baa haddana mar labaad waxaa la yidhi tilka casharatun kaamila. Taa la soo sheegay waa 10 dhammaystiran. Lafdigaasoo kale, yacni jumladaasoo kale, waxay sariix ku too ku caddahay ee muraadka looga jeedo, waadix bay ku too waa ku caddahay. Ma aqbali karto in la yidhaahdo 10 wax ka yar bay ku dhacaysaa, ee 10 waxa loogu itlaaqay waa yacni jabri baa lagu sameeyey tirada, oo caqdiga intii ka yarayd baa layska kabay. Oo carabtu waxa dhacda wakhtiyada qaarkood yacni shay 10 dhammaystiran aan ahayn inay 10 ku itlaaqaan, oo 9kii oo kale ay yidhahdaan waa 10. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu sameeyey jabrulcadadoo caqdigii baa la dhammaystiray, ila 10-kaa caqdi ah.
Oo tobaneeyadii in 10 lagu itlaaqo marmarka qaarkood waa dhacdaa, laakiin maadaama sidaa inta loo soo tafsiiliyey haddana laga daba keenay tilka casharatun oo aan lagu dayne kaamilatun lagu sii adkeeyey, waxay ku tahay nas sariixay ku tahay macnahaas, macno kale ma aqbali karto. Marka waxay noqonaysaa nas bay noqonaysaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nas waxaa la yidhahdaa maa ta'wiiluhu tanziiluh, waa wixii macnihiis iyo tafsiirkiisu ka cad yahay soo dejinta la soo dejiyey keliya, aan tafsiir iyo caddayn kale u baahnayn. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa nas baa la yidhahdaa. Wejigan labaad ee culammada qaar ku tacriifiyeen maa ta'wiiluhu tanziiluh, bimacnaa uma baahna tawdiix kale oo la waadixiyo, waxaa soo gelaya daahirkii, oo dawaahirtu soo dejinta la soo dejiyey keliya baa macnuhu ku caddahay, oo macnahooda fahamka la fahmayaa in la waadixiyo oo si kale loo caddeeyo uma baahna. Marka kii sariixa ahaa ee macnaha ku caddaa iyo kii daahirka ku ahaa labaduba waxay noqonayaan calaa haada in nas lagu itlaaqo. Culammada qaarkoodna saasay mareen oo waxay yidhaahdeen daahirka laftiisa waa dhacdaa in nas lagu itlaaqo. Baabka qiyaaskoo kale marka laga hadlayana cillada mansuusada ah way dhacdaa inay soo geliyaan kii daahirka ku ahayd lafteeda. Baabkan dalaalaatul alfaadka marka la sheegaayana yacnii daahirka laftiisa inay nas ku itlaaqaan way dhacdaa. Waana sida imaamu Shaafici wa ghayruhuna laga soo naqliyey inay daahirka laftiisa nas ku itlaaqeen. Marka xagga marka laga eegayo dalaalaatul alfaadku siday u kala quwo badan tahay, culammada kala saaray baa sii fiican, ra'yigoodu sii fiican yahay, oo yidhi naskuna waa nooc, daahirkuna waa nooc kale. Daahirkii wuxuu aqbali karaa macno kale, ha yeeshee macnaa miisaan badan oo soo degdegaaya oo marka la sheego macnahaasaa mutabaadir ah, ha yeeshee ixtimaal daciifuu ku aqbali karaa macno labaad, oo mid walba haddii lagu camal falaayo maxaa laga kala saaraya? Waxaa laga kala saarayaa hadday iscaaridaan oo iska hor yimaadaan bay kala xoog badan yihiin. Saas aawadeed sida aqcadka ahi waa tacriifka hore in lagu socdo. Aldaahir iyo almu'awalna dib buu sheikhu ka keenaya oo baabka kan ku xiga ayuu kaga hadlaya. Marka nasku waa kii sariixa ahaa ee macnaha ku caddaa, macno kaleba ma aqbalayn. Waxaa laga soo qaatay minasatu alcaruus, min minasati alcaruus baa laga soo qaatay oo laga soo ishtiqaaqay buuri. Ishtiqaaqa kii la yaqaanay tacbiirkii hadduu sheikhu uga jeedo tasaamux baa ku jira. Waxaase muraadkiisu yahay eraygan iyo eraygani waxbay wadaagaan buu uga jeedaa, laakiin kanaa ma'khuudu minhu ah ama mushtaqu minhu ah iyo kanaa mushtaq ah, istilaaxigii la yaqaanay muraadkiisu maaha. Culammadii waxay isugu hayaan masderka ma ficil baa laga soo ishtiqaaqo kuufiyiintu qabaan, iyo maya ficilka masder baa laga soo ishtiqaaqay. Keebaa mushtaqa, keebaa mushtaqu minhu ah, ficilka iyo masderka. Markaasaa kuufiyiintu waxay yidhaahdeen almasdaru mushtaqun min alficli, masderka waxaa laga soo ishtiqaaqoo laga soo dhambalay ficilka, marka ficilkaa mushtaqu minhu ah. Basriyiintuna waxay yidhahdeen sidaa cagsigeeda, ficilkaa mushtaq ah, masderkuna waa mushtaqu minhu. Bacdi kale waxay yidhahdeen mid waliba waa asal. Marka minasa waa ismu aala weeyi, waa mifcala. Ismu aala maadaama uu yahay culammada wax qabaa ma jiraan in masderka ismu aale laga soo ishtiqaaqay. Maadaama ay sidaas tahay nowcan maa tasaamux baa cibaaradiisa ku jira, oo annasu yadaa masderkii ah. Markaa minasa waxaa laga soo ishtiqaaqay annasu lafteeda, waa min annasi ayaa laga soo ishtiqaaqay, ee cagsiga ma aha. Almuhim, sheikhu wuxuu u jeedaa minasatulcaruus sida loogu itlaaqo kursigaa dheeree sarreeyee muuqanaya, isla macnaha muuqashada iyo korraynta ah baa erayga nasna macnihiisu yahay mid laga qaatay, oo macnaha istilaaxigii macnaha lugawigaa laga qaatay. Ila nasku waxa weye waa rafcige. Wa nusa alxadiisa ilaa ahlihi fa ina alwasiiqata fii nasihi, ay irfac alxadiisa ilaa ahlihi, u nisbeeyo u kor yeel warka Ciddii u ehelka ahaydee tidhi fa ina alwasiiqata fii nasi. Marka duhuurkii iyo rafcigii maadaama naska loo isticmaalo, lafdiga ama tarkiibka macna sariixa ku ahe ku cadi da daahir buu ku yahay, waa mid markaa muuqda oo macnihiisu wada bidhaamaayo oo macnihiisa la wada arkayo. Marka almuhim, nasku sidaas yadaa baa tacriifkiisu yahay. Shaygii macno sariixa leh waxaa la odhanayaa nas buu ku yahay macnahaas. Haddaba erayga nas macnayaal kale waa loo isticmaalaa. Macnayaasha kale ee nas loo isticmaalo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qur'aanka ama xadiiska, aayad kasta ama xadiis kastaba waa dhacdaa in la yidhaahdo bisarfi nadar siduu xukunka kuu tusinaya yadaan la milicsan, in la yidhaahdo nas baa mas'aladan, yacni nas baan hayaa, bimacnaa deliil baan hayaa waxyi ah. Marka aayad qur'aan iyo xadiis nebi waa lagu itlaaqaa nas, walow macnaha sariix bayaanu ku ahaane. Waa macne labaad oo nas loo isticmaalo. Marka haddii aayad ama xadiis la yidhaahdo iyadoo looga jeedo nusuus baannu haynaa, bimacnaa adilaannu haynaa waxyi ah, ha odhanin kuwaasi nusuus ma aha, waayo adiladaad sheegaysaa sariix mas'alada kuma aho, kuma cadda. Ee nusuus markaa waxaa looga jeedaa bimacnaa adila min alwaxyi, wain lam takun sariixatan fi lmas'ala. Mas'alada hadday doonto sariix bayaynay ku ahaan oo kuba caddaane, daahir haba ku noqoto, macaani kale haba ixtimaashabe. Macno saddexaad nas waa loo isticmaalaa. Macnaha saddexaad ee nas loo isticmaalaa waxay tahay alkalaam almanquul bixarfihi, hadalka xuruuftiisa lagu soo naqliyeyna nas waa la yidhahdaa. Sida waxaa la yidhahdaa qaala alimaamu ashaaficiyu maa nasuhu. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullah, shay naskiisu yahay, bimacnaa xuruuftiisa iyo kelimaadkiisu yahay saa iyo saa. Kalaamkii la soo naqlinaayey xuruuftiisa lagu soo naqliyey isagana waa la yidhahdaa nas, waa la yidhahdaa. Macnahana waa loo isticmaalaa. Naska sariixa ah wuxuu u misaaliyey sheikhu shaarixa ahi Muxammadun rasuuluullah, Muxammed waa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu idhi sariix wuxuu ku yaho ku cad yahay inuu Muxamed rasuul Ilaahay yahay. Wuxuu kale u tusaaleeyey liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabbusu 4 ashhur, faalaayatu nasun bimacnaa sariixa fii qadri muddati tarabbus, muddada la sugaayo qadarkeeda bay sariixa ku too ku caddahay. Qaala alqaadi Abu Yacla waasaxiixu an yuqaala annasu ma kana sariixan fii xukmin min alaxkaami wain kaana allafdu muxtamilan fii gayrihi, walaysa min shartihi an laa yaxtamila ila macnan waaxidan lianna hada yacizu wujuuduh. Waayo kan waxa markaa casiiz ah, bimacnaa naadir ah, ee jiritaankiisu waa naadir oo waa yar yahay, oo marka dawaahirta loo eego waxay noqonaysaa mid casiiza oo naadir ah. Marka sababta keensatay inay daahirka culammada qaar ay gudageliyaan naska waa in markaa waxyaalaha sariixa ahi aynay fara badnayn marka dawaahirta loo eego. Laakiin sida fiicani waa in labada la kala farqiyo ayaa fiican, si waxa weeye loo kala garto maraatibta dalaalaatu alfaad xagga quwada ay ka leedahay. Marka qolada markaa daahirka gudagelinaysa waa qolada tacriifka dambe martay, laakiin sida fiicani waa tacriifka hore, maa laa yaxtamilu ila macnan waaxidan. Daahirkana in sha allahu waa arki doonnaa. Qaala almusanifu raximah allah: waaldaahiru ma xtamala amrayni axaduhumaa adharu min alaakhar. Waaldaahiru daahirku maxtamala waa kii aqbala amrayni laba arrin, labada arrinoo axaduhumaa midkood adharu min alaakhari uu ka muuqad badan yahay ka kale. Marka macnaha uu daahirka ku yahay oo bimacnaa ka muuqadka badan oo soo degdega badan baa daahir la yidhaahdaa. Wa yu'awalu waa la awilaa oo waa la leexiyaa addaahiru, yacnii daahirka bidaliili, daliil baa lagu leexiyaa, oo haddii qariino ama daliil loo helo macnihii adharka ahaa ee muuqadka badnaa ee soo degdegayey waa laga leexiyaa, macnaha marjuuxa ee uu aqbali karo ee aan soo degdegayn baa loo leexiyaa, daliilka daraaddii baana loogu leexinaya.
Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa kaa daahirka ahaa ee loo awilay daliil lagu awilay oo macno kaloo marjuuxa loo leexiyey, bidaliilna lagu leexiyey, aldaahira biddaliil, kii markaa daliil daahir ku noqdaa la yidhaahdaa oo saasaa lagu magacaaba. Sheekhu waxa uu ka hadlayaa dilaalaatu alalfaad waxa la yidhaahdo ayuu ka hadlayaa oo wax ka mida uu tilmaamaya xaqiiqada iyo majaaska, naska iyo daahirka iyo mu'awalka iyo mujmalka, kullu daalika waxay ka mid tahay min dilaalaati alalfaad. Xaqiiqada iyo majaazku dalaalaatu alalfaad ha ka mid ahaato, laakiin xagga isticmaalka hore iyo isticmaalka labaad ama wadcigii hore iyo wadciga labaad marka loo eegaayo, taas baa waxaa loo qaybiyaa hadalkii xaqiiqiya majaaz loo qaybiyaa. Marka laga eego siduu kuu tusinayo macnayaasha loo isticmaalay, sida uu kuu tusinayo inay sariix tahay iyo inay raajix iyo marjuux kale leedahay iyo inay laba macnoo siman oo aan raajix iyo marjuux kala lahayn ay tahay. Marka taa laga eegayana waxaa loo qaybiyaa nas iyo daahir iyo mu'awal iyo mujmal. Afartaa nooc baa loo qaybiyaa. Qaybinta afartaa loo qaybiyaana waa sida jamaahiirtu qabaan oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyadu. Amaa qolyaha xanafiyada la yidhaahdaa dilaalaatul alfaadka marka laga hadlaayo waxay u qaybiyaan marka hore laba qaybood, waadixudalaale iyo khafiyudalaalay u qaybiyaan. Mid walbana afar bay ka soo saaraan. Halkaa waxaa ka xasilaya 8 nooc inay ka dhigaan qolada xanafiyada la yidhaahdaa, halka saddexda madhaboode kale majmuucaba afar ay ka dhigayaan. Marka sida uu hadda sheikhu ku socdaa waa sida markaa jamaahiirtu ay qabaan oo afartaa qaybood in loo qaybiyo. Qaybta naska waynu soo marray. Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad waxay ku saabsan yihiin aldaahir iyo almu'awwal ayay ku saabsan yihiin. Daahir maxaa la yidhaahdaa? Daahir waxaa la yidhaahdaa waa lafdi ama eray aqbali kara laba macne ama wax ka badan, laakiin labadaa macne ama macaanidaa midkood buu yacnii ku muuqad badan yahay oo soo degdegaya. Macaanidaa mid baa raajixa, ka kale macnaha kale ama macnayaasha kalena waa marjuux oo waa laga miisaan badan yahay. Macnaha raajixe miisaanka badan ayaa waxaa la odhanayaa lafdigu ama eraygu daahir buu ku yahay. Yacnii daahir buu ku yahay waxaa loo jeedaa waa ku tusinayaa, oo deliil kale haddaan la helin kifaayo waxa ah tusinta uu ku tusinaayo haddaan deliil kale la helin, yacni isaga laftiisa kifaaya. Marka la sheegaba macnahaasaa soo degdegaya, macnaha ayaa soo degdegaya. Aldaahirna luqa ahaan waxaa la yahay alwaadix, waa kii caddaa. Istilaax ahaan buu shiikhu tacriifiyey maxtamala amrayni, xasrin ugama jeedo haddii laba arrin wax ka badan uu ku tusinayana waa saasi leeg. Axaduhumaa adharu min alaakhar, oo labadaa macne ayaa midkood uu muuqad badan yahay oo ka kale ka miisaan badan yahay, oo marka la itlaaqo macnahaasaa maskaxda ku soo hordhacaya. Taasaa waxaa la odhanayaa waa daahir. Siduu adharka uga yahay shiikhu waa fasiro, wuxuu yidhi wa huwa almacna aladii yatabaadaru ila adihni bimujaradi asamaac, waa macnaha u soo dheeraynaya maskaxda oo ku soo hordhacaya, maqalka la maqlaayo keliya ku soo hordhacaya, maqalka la maqlaayo keliya ugu soo horraandhacaya, kaasaa waxaa la yidhaahdaa yacni markaa daahir buu noqonaya, ama adharu, axaduhuma adharu min alaakhar. Markuu yidhi maxtamala amrayni, maadu waxay ku dhacaysaa lafdi, oo lafdi baa looga jeedaa. Waxaana caddaynaya dee waxa ka dambeeyaa caddaynaya in lafdi loo jeedo. Asal ahaan waxay iska ahayd lafdi caam ah, lafdiga maa lafdi caamay iska ahaydoo lafdina waa aqbali karaysay, wax kalena waa aqbali karaysay. Laakiin ixtamala amrayni axaduhumaa adharu min alaakhari maadaama la raaciyey, Waxaa hadalkaa ka dambeeya caddaynayaa in looga jeedo lafdi looga jeeday, lafdigaas oo raajix iyo marjuux macaanida uu aqbali kara ay kala leedahay. Haddaba siduu markaa daahir ku noqonaya waa sidee? Xaa keensada lafdi inuu noqdo macne uu aqbali karo uu daahir ku noqdo oo uu raajix ku noqdo, macno kalena uu marjuux ku noqdo. Waxaa keensanaya waxyaalo kala duwan. Waa midda koowaadee waxaa keensanaysa oo daahirnimada keensanaysa inuu mid labada macne midkood inuu xaqiiqo ku yahay, midna inuu majaaz ku yahay. Macnuhu xaqiiqada ku yahay waa ku miisaan badan yahay, macnahaasaana soo dheeraynaya. Marka la itlaaqo xaqiiqadii baa ku soo horraan dhacays. Waa sida erayga asad. Asad fii lugati alcarab laba macnaa loo isticmaalaa, laakiin macnana waa xaqiiqo, macnana waa majaaz. Macnaha xaqiiqadii waxa weeyaan marka loo jeedo bahalkii la yaqaanay ee dilaaga ahaa, marka asad ama libaax looga jeedo macnahaasi waa xaqiiqo. Macno kalena waa majaazo, marka looga jeedo shakhsi sidaa lagu itlaaqay, waa majaaz calaaqadiisu mushaabaha asaalatan ay ahayd. Marka waxaa raajixa xaqiiqadaa raajixa, xaqiiqada ayaa raajixa, oo waatay culammadu yidhahdaan alaslu fi lkalaami alxaqiiqa. Waxaa u asala hadalku inuu xaqiiqo yahay baa u asala. Majaazku wuxuu noqonayaa macno caaridoo soo darriyey. Waxaa kaloo keensada inuu lafdigu macno daahir ku noqdo inuu labada macne midkood aanu taqdiir u baahnayn, midna uu taqdiir u baahan yahay. Macnaha marka lagu itlaaqayo aan taqdiir aanu u baahnayn wuxuu ku noqonayaa daahir. Macnaha uu taqdiirka u baahan yaho wax la qadarayana wuxuu ku noqonayaa yacni mu'awal buu ku noqonaya. Marka ta'wiilka sidaynu arki doonno, daliil haddaan loo haynin naska in la awilo oo macnaha uu daahirka ku yahay laga leexiyaa ma bannaana. Wa jaa'a rabbuka in la yidhahdo majii'a iyo imaatinku ilaahay buu ka xasilayaa oo ficilka majii'u ilaahay buu ka dhacayaa, waa macnaha daahirkaa weeye. In la yidhaahdo taqdiir baa la qadarayaa, wa jaa'a rabbuka ay amru rabbika, waa min baabi xadfi almudaaf, mudaafkaasaa la qadarayaa. Marka amarka ilaahay baa imanaya, yacni daahirkii waa khilaafsan tahay, waayo midna taqdiir la'aan baa macnihii lagu fasirayaa iyadaan waxba la qadarin, midna bitaqdiir baa markaa lagu fasiraya. Dee macnaha taqdiirka ka madran baa daahiroo mutabaadira, lianna alasla cadamu alidmaar, yacni cadamu taqdiir. Asalku wuxuu yahay inaan waxba la qadaraynin. Hadalkuna markuu ku asaxayo biduuni taqdiir, iyadaan waxba la qadarin, in wax la qadaraa ma bannaana. Wuxuu kaloo daahir ku noqdaa in marka erayga la itlaaqo oo aan qariina la raacin macnahaasi soo dheeraynayo, macnaha kalena inuu u baahan yahay qariina inay la socoto, amaarad ku ladhan oo ku tusinaysa macnaha kale in loo jeedo inuu u baahan yahay. Marka labadii macno midna hadduu u baahan yahay qariino la socota si macnaha loo fahmo, midna aanu u baahnayn qariino la socotee biduuni qariina, qariino ku lamaan la'aanteed macnaha la fahmaayo. Dee macnaha biduuni qariina la fahmaayo ee soo degdegaya ayaa daahir noqonaya. Macnaha fahamkiisu ku xidhan yahay ilaaba ilaa inay qariina ama amaaradi la socoto ma noqonayo daahire, wuxuu noqonayaa khilaafu daahir, mid daahirkii khilaafsan, daahirkii mutlaqa ah ma noqonayo. Daahir bidaliil taasi waa shay aakhar, oo isaga laftiisa ayaa addaahir iyo addaahiru bidaliil yacni markaa ku kala rumoobaya labada macnaynu sheegayno. Oo marka la itlaaqay addaahir dee biduuni qariina waa macnaha la fahmaayey ee soo degdegaayey. Addaahiru bidaliilna waa ka mu'awalka lagu tilmaamay, qariino la socota daraaddeed buu daahir ku noqday, wa ilaa daahir ma noqdeen. Yaa daliilka ama qariinada la socotaa baritaartay oo caawisay, markaasaa wuxuu ku noqday qariinadaa daraaddeed buu daahir ku noqday. Marka lafdiga haddii la itlaaqo macnaha laga fahmaayo waxaa la odhanayaa waa daahir.
Lafdiga macnaha kale laga fahmayaa uu qariino u baahan yahayna wuxuu noqonayaa khilaafu daahir oo mu'awalkii buu noqonaya. Misaalkii horeynu soo misaalinay ee xaqiiqadiiyo majaaska ku saabsanaa, ra'aytu asadan biduuni qariina, waxaa la fahmayaa in bahalkii la yaqaanay ee dugaagga ahaa in loo jeedo ee macruufka ahaa. Qariina markay la socoto, ra'aytu asadan yakhtubu ama asadan yarmi, qariinada yakhtubu ama yarmi markay la socotana wuxuu noqonayaa waa kii qariino ay keensatay inuu macnaha kale noqdo mutabaadirka. Waxyaalaha daahirka markaa keensada waxaa ka mida lafdigu inuu caam yahay oo macno caama oo guud buu sheegayaa. Waa alfaaddii la yaqaanay inay cumuum ku tusiso. Alfaadda caynkaasee la yaqaanay inay cumuum ku tusiso daahir bay ku tahay cumuumkaas. Bacdi culammadu ay sheegeen inay nas ku tahay waa jirtaa, laakiin haalibka alfaadda cumuumka waxay ku tahay daahir. Cumuumkaasaa soo degdegaya. Marka khusuus iyadoo ixtimaal daciifa u aqbali karo khaasnimo in looga jeedo baa haddana lafdigan maadaama cumuum loo dhigay cumuumkii lagu fasiraya. Waa lafdiga kulli ama lafdiga jamiic ama asmaa'u shardiga ama asmaa'u lmawsuulaadka, alladii iyo allatii iyo man iyo maa iyo erayada la midka ah. Waynu soo marray cumuumka. Alfaadda caynkaasi cumuumkii wax ka leexiye haddaan lahaynin macnaha caamkaa daahir bay ku tahay, daahir ayay macnaha ku tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa daahirnimada keensanaya, lafdigiibaa wuxuu ku soo arooray fii lisaani sharci, aayaadka qur'aanka ama axaadiista nebiga ku soo arooray. Waxaanuu lafdigani leeyahay macno sharci oo sharciga loogu yaqaano oo xaqiiqa sharciya la yidhaahdo, iyo macno lugawiya buu leeyahay oo luqada loogu yaqaano. Macnaha sharciga in looga jeedaa mutabaadiroo soo degdegays, sida erayga assalaa waxay leedahay macno sharci ah oo xaqiiqa sharciya waxay ku tahay salaadda la yaqaano, cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaalin makhsuusatin muftataxatin bitakbiiri mukhtatamatin bitasliim. Waa cibaado gaar ah oo odhaahyo iyo ficillo koobsanaysa oo lagu gelaayo, lagu xarmanaayo Allahu akbar, oo lagaga xalaaloobaayo salaamad naqsi, assalaamu calaykum lagaga baxaayo. Macnaha in looga jeedaa erayga salaa waa xaqiiqa sharciya. Salaaddii waxay leedahay macno lugawi ah, waa ducada. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, ay ina ducaa'aka. Oo salaadda markaana waxaa looga jeedaa ducada. Haddaba qariino markay ka madhan tahay aayaadkii axaadiista erayga salaa markay ku soo aroorto, waxaa mutabaadira oo soo degdegaysa in looga jeedo alsalaata asharciya, salaaddii sharciga ahayd in looga jeedo. Waayo dee sharcigu wuxuu u yimi libayaani sharciyaat libayaani lugawiyaat. Marka macnihii sharciga lagu yaqaanay inuu sheegayaa mutabaadir ah. Waxaa la mida erayga alwuduu. Wuduu waa weysada makhsuuskaynu naqaanno ee xubnaha gaarka cibaade ahaan loo maydhaayo. Waxay fuqahada qaarkood yidhaahdeen wuduu farxalka laftiisa waa la yidhahdaa bay yidhahdeen, luqa ahaan baa loo yidhahdaa. Waatay fuqahada qaar ku xambaareen tawadda'uu min luxuumi alibil, ka weysaysta hilibka geela cunidiisa ka weysaysta. Bacdi fuqahada ka mida waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa tawadda'uu xoogaa raa'ixada dufanka geelu leeyahay ka farxasha. Dee wuduu in faraxal looga jeedo maaha daahirkii. Macnaha daahirkee mutabaadirkii wuxuu noqonayaa mar haddii nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam tawadda'uu min luxuumi alibil, in alwuduu'a asharciya loo jeedo, alwuduu'u asharci in loo jeedo, weysadii sharciga lagu yaqaanay. Marka xaqiiqada sharciyada abaa laga hormarinayaa fii kalaami asharci xaqiiqada lugawiyada. Xaqiiqada lugawiyada waa dhici kartaa marmar in lagu xambaaro, laakiin waa mar qariino loo hayo, mar qariino loo hayo weeyaan. Marka haddii qariino aan la helin xaqiiqadii sharciyada ahayd ka leexinaysa oo xaqiiqada lugawiyada u leexinaysa, waxaa lagu xambaarayaa xaqiiqadii sharciyada ahayd baa lagu xambaaraya, wahaakada. Marka waxaa waajiba alfaadda in lagu xambaaro iyo taraakiibtaba dawaahirteeda in lagu xambaaro.
Oo aan ta'wiil lagu samaynin oo daahirkeeda laga leexin haddii daliil aan loo helin daahirka lagaga leexinayo. Hadday tahay kalaamka sharciga oo aayaadka qur'aankii axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam marka la fasiraayo, macnayaasha mutabaadirkaa waa in lagu fasiraa oo aan daliil la'aanteed macno aan soo degdegayn oo haalib ahayn aan loo leexin oo loo awilin. Culammada ahlusunnati waljamaaca waxay isla oggol yihiin nusuusta in dawaahirteeda lagu xambaarayo, macnaha ka muuqda ee mutabaadirkaa in lagu xambaarayo, in laga leexiyaana aynay bannaanayn biduuni daliil, daliil la'aanteed in laga leexiyaa inaynay bannaanayn. Ahlucilmiguna qaacidada noocaasa dhammaan waa tilmaameen. Alimaamu Shaafici waxa uu ku tilmaamaa kitaabkiisa la yidhahdo Alrisaala ayuu ku tilmaamaa. Abulxasan Alashcari waxa uu ku tilmaamaa kitaabkiisa la yidhahdo Alibaana can usuuli diyaana ayuu Abulxasan Alashcari ku tilmaamaya in alfaadda nusuusta ku soo arooray dawaahirtooda lagu xambaaray. Culamada qaarkoodna ijmaac baabay ku soo naqliyeen. Kutubta mutawalaadka ee balballaadhanna masalada noocaasa culammadu waa ku tafsiiliyeen, sida Albaxru Almuxiit oo Zarkashi leeyahay, si mufasalu mawduuca uga warramaya. Culamada qaarkood ijmaaciyay soo rareen, oo saaxibu Adwaa'i Albayaan fii tafsiiri suurati Alfurqaan iyo fii tafsiiri suurati Muxammed labada mawdicba wuxuu ku soo naqlinayaa ahlucilmigu ictibaarka lihi ee la ictidaadaa inay ku ijmaacsan yihiin erayada ku soo arooray adilada sharciga, aayaadkiiyo axaadiista, in daahirkooda ay ku xambaarayaan, daahirkaana aynay ka leexinayn, in laga leexiyaana aynay bannaanayn ilaa lidaliilin yajibu alrujuucu ilayh, daliil ay waajib tahay in loo noqdo mooyaane si kale in looga weeciyo looga leexiyaa inaynay bannaanayn. Marka ahlucilmiga qaarkood saasay ijmaaciya ugu soo rareen. Ahlubidicu waxyaalahay ku dhaleecayn jireen ahlu sunnaha waxaa ka mida waa daahiriyo. Abu Cuthmaan Assaabuuni kitaabkiisa la yidhaahdo Caqiidatu Salaf Asxaabu Alxadiis, waxa uu dhintay 449 markay hijradu ahayd. Waa min culamaa'i alqarni alkhaamis. Magacyada ahlu sunnaha lagu dhaleeceeyo markuu tirinaayey wuxuu ku daray inay ku magacaabeen ahlu sunnaha daahiriye inay ku magacaabeen. Hadda daahiriyada looma jeedo madhabtii gaarka ahayd ee jumuudka ku samayn jirtay daahirka, waayo dee macnahan ay jumuudka ku samaynayaan, lafdigan ay jumuudka ku samaynayaan, yaga markaa waxa weeye si markaa saxa ma aha, oo macaanidii bayna ictibaarinayn iyo maqsuudkii macnaha looga jeeday. Abu Xayaan Alandalusi waxa uu ahaan jiray waagii hore daahiri, oo beledkiisii Andalus markuu joogay, dee Andalus waxaa ka jiray uun laba madhabood, madhabu daahiriya iyo madhabu almaalikiya. Markaa daahiri buu ahaan jiray. Markii dambe ee uu yimi xagga Masar uu yimi, Masar daahiriya kama jirin. Saas aawadeed madhabu daahiriya waa ka baxay. Madaahibtii buu eegoo daahiriya teebaa ugu dhow buu yidhi. Allele Shaaficiya ugu dhow. Madhabu daahiriya afarta madhabood madhabta ugu dhowaanshaha badani waa Shaaficiyo. Shaaficiyuu noqday. Minhaajka Nawawi wuxuu ku leeyahay ikhtisaar uu ikhtisaariyey, mu'alafaadkiisay ka mid tahy. Waxaa laga sheegay inuu yidhi madhabu daahiriye qof galaa kama bixi karo siduu uga baxa adag. Shawkaani baa wuxuu odhanayaa madhabu daahiriye qofka galaa waxaanu uga bixi karin sababtu waxay tahay hadalkii Abu Xayaan buu doonayaa inuu fasiro. Abu Xayaan sooma odhan markaa madhabu daahiriya ruuxa galaa kama bixi karo. Wuxuu odhanayaa Shawkaani, wuxuu odhanayaa dee mar hadduu sheegay madhabu daahiriya qof galaa inaanu ka bixi karin, sababtaanu uga bixi karin waxay tahay li'annahu huwa alxaq, waa xaqii. Ya ha yeeshee wuxuu odhanayaa daahirka in la raacaa xaq ha ahaatee jumuudka Ibnu Xazm oo kale in lagu raaco maaha. Jumuudka Ibnu Xazmi oo kale in lagu raaco ma ahee, daahirka saxdii wuxuu noqonayaa dee in waxa weeye alfaadda macaanida ka soo degdegaysa in la qaato la aqbalo, marka qariina la socotana qariinada lagu xambaaro, macnaha iyo maqsuudka looga jeedana aan la ihmaalinoo laga tegin.
Oo qiyaaskii jeliga ahaa iyo mafaahiimta iyo ashyaada noocaasoo kalea waa in la ictibaariyaa. Wahaakada. Markaa nusuusta in dawaahirtooda lagu xambaarayo oo biduuni daliil aan laga leexinayn waa miday culammadu isla ogol yihiin, oo culammada Ahlusunna Waljamaca ay isku waafaqsan yihiin. Saas aawadeed in la yidhahdo wa jaa'a rabbuka waxaa loo jeedaa wa jaa'a amru rabbika, waa arrin aan daliil lahayn, waa arrin aan daliil lahayn. Xamaad ibnu Abi Xaniifa ayaa qolo jahmiye ay kulmeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen wa jaa'a rabbuka waxaa loo jeedaa malak baa yimi, ay malaku rabbika. Markaasaa waxay yidhaahdeen wa jaa'a rabbuka waxaa loo jeedaa amar baa loo jeedaa, ay wa jaa'a amru rabbika. Markaasuu Xamaad wuxuu ku yidhi, Xamaad ibnu Abi Xaniifa, haddii la yidhaahdo malaa'igii iman maysee amarkoodaa imanaya ka warrama buuhi. Markaasay yidhahdeen waa kufri. Markaasuu oo maxay kufri ku noqotay? Malaa'igii iman maysee amarkoodaa imanaya oo ay kufri u noqon weyday. Allah ma imanaayo, amarkiisaa imanaya, ilaa nas baa lagu wada sheegay. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Aayado kaloo lagu wada sheegayna waa jiraan. Waa xuja mufxima. Marka midna in amar la qadaraa ma bannaana, mid walba waa in daahirkeeda lagu xambaaraa, waayo daahirkeeda in lagu xambaaro wax u diidayaa ma jiro. Wuxuu sheikhu yidhi wa xamlu lafdi, sheikha shaarixu wuxuu yidhi wa xamlu lafdi cala almacna aldaahiri laa yaxtaaju ilaa daliil. Erayga in lagu xambaaro macnaha daahirka ah uma baahna daliil, lianna hada huwa alaslu, waayo kaasaa asalkii ah. Wa lianna alcamala bialdaahiri طariiqatu asalafi asaalixi min hadihi alumma. Waa midda kale camalfalka daahirka lagu camalfalayaa waa waddadii salafkii wanaagsanaa. Wa liannahu axwatu wa abra'u lidimma, isagaa ixtiyaad iyo dadaal badan, dimmadana u beriyeelis badan, wa aqwaa fi altacabudi wa adallu cala alinqiyaad. Faida surifa allafdu can daahirihi bidaliilin saara mu'awala. Nusuustoo keliya ma aha waxyaalaha dawaahirta lagu xambaaraya, kalaamunaaska dadku ay ku hadlayaan laftooda dawaahirtaa lagu xambaaraya, oo qadaa'an iyo xukman iyo iftaa'an mid walba dawaahirtaa lagu xambaaraya. Haddii masale qadaa ahaan loo xukumaayo, waxay dadku ku wada hadleen ama ku wada khitaabeen dawaahirtaa lagula macaamilaya, dawaahirtaa lagu xukumaya, dawaahirtaana loo qabanaya. Hadday tahay iftaaga markay fatwo weydiinayaan, sidaasaan idhi, xaggii talaaqa, xaggii cuquudda, yacni waxa weeye waxaa lagu xukumayaa dawaahirta. Oo markuu yidhahdo saasaan idhi, daahirkii baa lagu xambaaraya, daahirkii ayaa lagu xambaaraya. Hadalka dadka se waxa mutabaadira oo soo degdegaysaa in acraafta yacni markaa lagu xukumo oo hadalladooda lagu xambaaro curfiga, wixii daliil curfigaa ka leexiye aan lahayn. Waatuu Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah yidhi ina naasan kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnaahu waqarrabnaah waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Xadiiska Bukhaariga ee mawquufka ku ah Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Marka mucaamalaadkii dadka iyo cuquuddii iyo alfaaddoodii dawaahirta ah lagu xambaaraya, dawaahirtaa lagu xambaaraya waxaa ka daahirka daliil ka leexiye haddaan la helinna lagama leexinayo. Kufrigii iyo talaaqii ruuxu hadduu ku hadlo daahirkaa loogu xambaaraya. Hadduu ku hadlo hadal daahirkiisu yahay macnaha mutabaadirkii kufri yahay, dee kufrigii baa loogu xukumayaa daliil ka leexiye mar haddaanu jirin. Yadaan qariina la soconin inuu yidhaahdo hadal kufri daahirku ah, uu yidhahdo anigu kufri ugama jeedine sidiiyo sidaan uga jeedi, la aqbali maayo. Albiqaaci kitaabkiisa la yidhahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi, qaacidada noocaasa waa kaga hadlaya. Oo ruuxu hadduu ku hadlo hadal daahirkiisu kufri yahay in kufri loogu qabanaayo oo kufrigii lagu xukumayo, macno kale oo daahirka khilaafsanna aan loogu awilaynin. U noqo kitaabka Biqaaci Ee la yidhaahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi. Hadalla muhima oo mawduuca ku saabsanna waa keenayaa, oo Ciraaqi iyo Ghazaali iyo Imaamulxaramayn intaba uu ka soo naqlinaya. Imaamulxaramayn wuxuu odhanayaa oo uu ka soo naqlinayaa Biqaaci inuu yidhi usuuliyiintu waxay yidhaahdeen hadduu ruux lafdi itlaaqoo sheego daahir kufri ku ah, wa admara tawriyatan, macno kaloo daahirka khilaafsanoo tawriye ana uu qarsado oo uu leeyahay macnahaasaan u jeedaa, macnaha laakiin ma sheegin oo hadalka ma raacin, kafara daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa gaaloobay. Oo kor iyo kal gaalnimadaa lagu xukumaya inuu yahay kaafirun daahiran wa baatinan. Hadalkii Imaam Alxaramayn inta horu ku egi. Hadalka fuqahada qaarkood ay yidhaahdaan kafara daahiran, kor ahaan buu gaaloobayaa, gaalnimo lagu xukumayaa, laakiin waxa bannaan baatin ahaan inuu mu'min yahay cinda Allaahi. Warka noocaasi waa war baatil ah, waana arrin muxdatha ahlu cilmigii hore aynay aqoonin, waa waray la yimaadeen murji'adu la yimaadeen. Siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya baa caddaynaayo, waxay selafku ogaayeen ma aha, manay isticmaali jirin, manay qabin. Sidaa Imaamulxaramayn uu usuuliyiinta ka soo naqlinaayo kafara daahiran wa baatinan baa saxiixu yahay. Tawriyada uu niyoonaayana ictibaar ma leh, wax ictibaaray leedahay ma jirto. Taasi waxay radinaysaa mutasawifada qaarkood hadallada kufriga ku daahirkay iska itlaaqayaan oo wax qariini aynay la soconnin ay itlaaqayaan, iyadoo wax qariini aynay la soconnin ay itlaaqayaan, hadhow marka la qabsadana ay odhanayaan shiikha muraadkiisu wuxuu ahaa sidaa iyo sidaas, ama mudaaf baa qadaran ama macno kaleaan daahir ahayn baa looga jeeday. Warka noocaasi inaanu sax ahayn bay ku tusinaysa. Waayo dadka dawaahirta in loo qabanayo waa qaacido qadci ku ah shareecada. Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat waxa uu ku tilmaamayaa dadka in dawaahirta loo qabanayo daahirka lagula dhaqmayaa oo waxay muujisteen lagu xukumayo waa qaacida qadciya fi shariica. Alimaamu Annawawi sharxu Saxiixi Muslim markuu Kitaabuliimaan sharxayana wuxuu odhanayaa waa qaacido ama waa asal usuusha shareecada ka mida in dadka dawaahirta lagula dhaqmaayo daahirkoodana lagu xukumaayo. Ahlucilmiga qaarkoodna ijmaaciyay ku soo naqliyeen. Waxaa ka mid a culamada ijmaacyada ku soo naqlisay Xaafid almaghrib Ibnu Cabdilbar fii kitaabihi Altamhiid. Waxaa ka mida Abu Cabdillahi Alqurtubi kitaabkiisa tafsiirka ah fii tafsiiri suurati Nuur. Waxaa ka mida Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Albaari. Dhammaan waxay soo naqliyeen ijmaac culammadu ku ijmaacsan yihiin dadka dawaahirtooda in lagula dhaqmaayo daahirkana lagu xukumayo. Waana sida adiladu ku tusinaysa. Daahirka ay muujisteen ha noqoto wax wanaagsan ama ha noqoto wax xun, ha noqoto mid aqwaal ku saabsan aqwaashaynu hadda ka hadlaynay, ama ha noqoto mid afcaal ku saabsan, daahirkoodaasaa lagu xukumaya laguna dhaqmaya. Haddaba sheikhu wuxuu sheegay daahirka inay dhacdo in macnaha uu daahirka ku yahay laga leexiyo oo loo awilo macnaha marjuuxe laga miisaan badan yahay. Wa yu'awalu adaahiru bidaliil, yacni biduuni daliil lama awilayo, laakiin bidaliil baa lagu awilaya oo daahirka lagaga leexinayo. Waxaana kaa lagu magacaabaa aldaahira bidaliil baa lagu magacaabaa, kii daliilka daahir ku noqday. Nuskhadan hayaa waxay qoraysaa wa yusama adaahiru, waana khata' matbaci ah. Wa yusama adaahira weeyi, oo dabdiga ee godaalka la dabdinaayo waa khata'. Sawaabkuna waxay tahay in kordhig la dabdiyo, waayo samaa waxay ka mid tahay ficilada labada mafcuul qaata oo toos u qaata, ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha. Samaytu bnii Muxammadan iyo samaytu bnii bimuxammadin labaduba waa jaa'izo, waa bannaanta. Marka wuxuu noqonayaa mafcuulkii koowaad baa naa'ib faacilka noqonaya. Wa yusammaa huwa almu'awalu bidaliil, waxaa lagu magacaabayaa waa kii daliil lagu awilaye aldaahira bidaliil, kee daahir ku noqday daliil.
Marka kani wuxuu noqonayaa daahir muqayad ah. Kii hore uu ka soo warramayna waa daahir mutlaqa. Calaa haada waxaa ka dhalanaysa inuu daahirku laba nooc yahay: daahirun binafsih iyo daahirun bigayrih ama daahirun bidaliil. Mid iskii isagu daahir u ahaa yadaan qariina raacin buu daahir ku yahay macnahaas, iyo daahirun bigayrih ama daahirun bidaliil, qariino ama daliil mid daahir ku noqday. Marka xaalka la awilaayo shuruuday culammadu u shardiyaan. Macnaha loo awilaayo loo leexinayo marka koowaad waa inuu qaabil u yahay, oo haddaanu qaabil u ahayn in loo leexiyaa ma bannaana. Waa mar labaadkee in lagu xambaaraa macnuhu daahirka ku yahay waa inaynay suuragal ahayn oo maanicu diidayaa u jiro. Waa mar saddexaadkee macnaha loo sarfinayo daliil cayimayo waa in la hayaa, oo macnaha in loo leexiyo waa in daliil loo helayaa. Macnuhu marka horeba haddaanu qaabil u ahayn looma awili karo. Mutasawifada qaarkood alfaadda waxay doonaan intay yidhaahdaan baa hadhow la yidhaahdaa macnaha uu shiikhu uga jeedaa waa sida iyo sida, oo macnahan baa loo awilaya. Laakiin ta noocaasa waynaga sheegnay inaynay sax ahayn. Haddii macnihii asalka ahayd lagu xambaari karana macnaha marjuuxa ah in loo leexiyaa dee jaa'is noqon mayso, jaa'is ma noqonayso. Marka biduuni daliil haddii la yska leexinaayo wuxuu noqonayaa yacni talaacub buu noqonayaa bay yidhahdeen culammadu. Wuxuu caalimka mujtahidku mooday inay daliil tahay lagaga leexin karo daahirka, wa fii nafsi alamri daliil aynay ahayn lagaga leexin karana ta'wiil baciiday culammadu ku itlaaqaan. Hadduu daliil ka madhan yahayna waxaabay yidhahdaan waa talaacub, waa nusuustii oo lagu ciyaarayo. Wamaa khalafa laciban yufiidu, wixii daliil ka madhnaadaa yacni lacib buu faa'iidaynaya, waa inay talaacub tahay. Nusuusta in talaacub lagu sameeyaana ma bannaana. Aad way u isticmaalaan shiicada yacni markaa talaacubkaas, oo waxay yidhaahdeen raafidada shiicada ahi waxay yidhaahdeen idbaxuu baqara oo ku soo aroortay fii suurati albaqara. Baqarada waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen Caaisha, Caaisha gowracaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Dee tan noocaasi waa baatil, waa talaacub. Qisadani waxay ku saabsanayd reer Banu Israa'iil baa lala khitaabayey wakhtigii Nebi Muusena lala hadlayey. Caaisha ma reer Banu Israa'iil bay la joogtay wakhtigii Nebi Muuse? Si la yidhaahdo reer Banu Israa'iil wakhtigaa waxaa la amraayey inay Caaisho gowracaan. Ta kale aayaadka ka dambeeya waxaa laynoogu sheegay mar walba baqaradii in lasii sifaynaayo, akhiiranna waa gowraceen. Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Hal dabaxuu Caaisha? Butlaankeedu waa waadix. Waxaa ka mid ah shiicadu waxay yidhaahdeen fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalna. Nuurka uu Ilaahay soo dejiyey waxaa looga jeedaa nuurka a'immada aalulbeytkaa loo jeedaa. Dee waa baatil. Waxay kaloo yidhaahdeen laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni, waxaa loo jeedaa laba imaam ha yeelanina. Waa talaacub nusuusta lagu ciyaarayo. Wa kadalika mutasawifada baatiniyada ahi iyaguna inay talaacubkaa sameeyaan oo nusuustu waxaynay ku tusin ku fasiraan oo deliil aan loo haynin aad bay u isticmaalaan. Marka biduuni daliil in naska daahirka laga leexiyaa ma bannaana. Caalimka mujtahidkii wuxuu daliil mooday oo aan fii nafsi alamri daliil ahayn hadduu kaga leexiyana waxaa la odhanayaa waa ta'wiil baciid ah, waa ta'wiil baciida baa la odhanaya. Waxay u tusaaleeyaan 60 miskiin quudiya ayaa lagu yidhi kafaaraadka qaarkood, sida kii dihaarka la yimi, kafaaratu adihaar iyo kafaaratu alwiqaac fii nahaari Ramadaan. Waxay fuqahada qaarkood yidhahdeen 60ka miskiin waxaa loo jeedaa 60 mud bixiya. Fajacaluu miskiinin bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaatu lbucdi ka xamli mar'atin cala asagiira wamaa yunaafi alxurata alkabiira. 60 miskiin baa la iyaguna waxay yahayn 60 mud bixiya. Dee miskiin daahirkuma aha macna almud in loo jeedo. Waxaa la mida ta'wiilka ay markaa xanafiyadu ku fasireen ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun. Ayuma imra'atin waa siiqatu cumuum, waa gabadh kastaa soo gelaysa.
Waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa inantii yaraydee sabiyadda ahaydee aan qaan gaadhin ama addoontii baa lagu xambaaraya. Ka xamli mar'atin cala asagiira wamaa yunaafi alxurata alkabiira. Markaa ta'wiil baciiday noqonaysa. Qiyaas bay is yidhahdeen kaga leexiya. Oo gabadhii xorta ahaydee weynayd dee xoolaheedii way ku tasarufaysay, yadaa wax iibsanaysay, yadaa wax iibinaysay, yadaa wax bixinaysay. Dee wixii budcigeeda ku saabsanna waxay uga qiyaas qaateen xoolihii. Waxyaalo kale ay ku kabkabayeenna waa jirta. Calaa kulli xaal ashyaada noocaas waxay noqonaysaa ta'wiil baciida bay noqonaysaa. Marka waxaa laazima nusuusta iyo mucaamalaadka yacni dadka mid walba in lagu xambaaro dawaahirta, in lagu xambaaro daahirka, in laga leexiyana ma bannaana haddii daliil ka leexinaya aan la helin. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.